Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Waqtiga soo kaca, salaadayda tukada, suuradayda akhrista, maskaxdayda cilmiya ku mashquulinaya. Ardayay dadaala, dadaalow dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta wax helaysaan. Qalinka iyo buugga waxaan ku qorayno, qalbiga ku hayno nabigeena Muxamed, hooyadiisa Aamina, aabihiis Cabdullah. Makuu ku dhashay, Madiinuu ku dhintay. Wiilkiisa Cabdallah, Ibraahim, Qaasim, gabadhiisa Faadima, Zaynab, Ruqiya, Inqutuu.
Bismillaah. Waa magacayga waa Farax Maxamuud Maxamed, waa maamulaha iskuulka Lighthouse International Academy. Waxaanu imtixaanka wuxuu noo bilowday 7dii bisha oo Arbacadii ahayd. Hordhaciisii u horeeyey maadooyinkii Qur-aanka oo diiniga ayaan ku bilownay maanta oo Sabti ah. Labadii qaybood, qaybtii xadaanada iyo qaybta dugsiga hoose dhexeba, si toos ayay noogu socotaa. Insha Allah wuxuu noo dhammaan doonaa 18-ka bisha. Maalin kasta waxaa la geli doonaa maado. Imtixaanka waa finalkii, waa sandugsiyeedkii 2024-ka 2025-ka. Insha Allah waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda guul iyo kuwa fasaladoodii insha Allah kaga gudbo fasalada cusub ay geli doonaan ayagoo natiijo fiican ku gudba insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaan ardayda Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Puntland, waxaan u rajeynayaa guul iyo insha Allah in maaragtay imtixaankooda ay ka gaaraan guul wanaagsan.
Iskoolku muxuu chance ardayda u sameeyaa si imtixaanka kale uusan ugu dhicin ama diyaargarow ardayda ka waran iskoolka?
Diyaargarowgu markii hore wuxuu ahaa inaan siinay muraajaco ku filan, inkastoo mar hore maasha Allah aqoontooda ay aad iyo aad u dhammaystirneed oo waqti lasoo geliyey. Haddana imtixaanka markuu soo dhawaa muraajaca loo sameeyey si aysan ilmihii pressure ugu noqonin. Waxaan ka dhignay maalintiiba maado, sida ay wasaaraddu markii horeba soo jeediso ahayd maalintii in maado la qaado. Taasna waxay ka caawinaysaa ilmihii maaragtay gelinka hore imtixaanka gala, gelinka dambe chance wuxuu haystaa berri maadadu geli lahaa uu haddana kusii dulmaro ku akhriyo. Ilmaha gelinka dambe gelayana wuxuu chance haystaa gelinka hore Inuu maadadii uu maanta geli lahaa uu sii dulmaro, uu akhriyo. Maasha Allah, aad iyo aad bay loogu dadaalay, ayagana aad iyo aad bay u dadaalayaan ardayda. Guul baa u rajeynaya.